Akhyaarey, ciidan baa nahay, ma daalno, ma neefsanno, wax ma cunno, wax ma cabno, ma harsanno. Har iyo habeen waa taaganna. Jirkeenna lama barin iyo ruuxdeenna wax la yidhaahdo cabasho ama daal. Hore waxaan isugu sheegnay, waxa aan ku dagaalamayna ma aha hubka noocyadiisa kala duwan. Waxa aan ku dagaalamayna waa iimaan iyo ictiqaad oo aan aaminsannahay inaan nahay dad u taagan har iyo habeen in ay ku jiraan jihaad fii sabiiliillaah, oo aan la dagaalamayno niman raba inay diinteenna rogaan, niman raba inay diinteennii ay ka dhigaan diin fasaada oo wax disha. Annaga diinteenna waa diin nabadgelya. Xadiiska oo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam laga soo wariyey muxuu leeyahay? Kullu mawluudun yuuladu cala alfitra, fa abawaahu yuhawidaani aw yunasiraani aw yumajisaani. Qof kastoo dhasha wuxuu ku dhashaa fidrada. Fidrada la sheegaa waa maxay? Waa diinta islaamkaawa. Aabbihiisa ama yahuud ka dhigo ku barbaariya, ama kiristaannimo ku barbaariya, ama kuwa debka caabuda ku barbaariya waalidiintiisa. Laakiin qof kasta markuu dhalanaya muxuu ku dhashaa? Islaamnimo. Ma yeelaynaa marka diin Cali Dheere oo noo wado iyo khawaarij? Khawaarij oo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ka dardaarmay, asxaabtana la dagaalameen, maan ka yeelaynaa diin inaan ka qaadano? Cali Dheere maa noo meerinaya maanta diinta waxay tahay? Waa maya, waana ka diidnay. Waalidkeennaa nagu soo abaabiyey islaamnimadii aan ku dhalannay. Ilaahaana mahad iska leh oo naga dhigay dad islaama oo raacsan diinta muxamadiyad ah. Waa fahamteen soo ma? Soomaaliyana dhammaanteed waa muslimiin. Fikirka hadda socda ma taqaanin wax la yidhaahdo hadmuddiin binafsi ddiin. Qofka diintiisaa la nacsiinayaa, waxaa laga dhigaa diintiisa diin argagixiso ah oo qarax un ah. Xadiis kale muxuu ahaa? Almuslimu man sallama almuslimuuna min lisanih wa yaddih. Muslimka waa kee? Waa kan ay ka nabad gasho gacantiisa iyo carabkiisa muslimiinta kale. Diinteennu waa naseexo. Diinteenna maaha diin argagixisa. Diinteenna maaha diin dad khalata ah. Diinteenna maaha diin dadka qarxisa. Hadday diintu ahaa laheeda mid qasaba, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aa adeerkiisii dad uu ugu jeclaa Abutaalib diinta qasab ku sii lahaa. Adeerkiisii aabbihiisa la dhashay waxay ku soo degtay suurad dhan oo loogu hadlaayo bilaaw ilaa dhammaadkeeda, aakhiriyo adduun wuxuu ku sugnaan doono, oo la yidhaahdo Suuratulahab. Abilahab waa la yaqaanaa, soo maa? Yaa waay? Nebiga adeerkiisuu ahaa. Waa fahamteen soo maa? Yaa kaga jecel yahay dad, maadaama Rasuulka la yidhi wa andir cashiirataka alakhrabiina, dadka kugu dhow yaa u dig oo la yidhi, haddana wuu kari waayey inuu magaciisii oo diintu ku qasbo, eedoo ay kala joogaan ee tahay islaam iyo mushrikiin ay kala ahaayeen. Annagoo islaama, islaamnimadii ku dhalannay, intaan la soo ekaanay, carruurteenna aan ku barbaarinayno, ma diinta ma cusubta? Waa maya. Kama qaadanayna Shabaab iyo khawaarij diin kama qaadanayna, mana ka sugayno. Toodiyaa too cusub ah. Marka waxaan rabaa, waxaa ereygaas ugu celcelinayo, Ma aha waxa aan ku dagaalamayno qoryaha aan wadanno iyo waxyaabaha dawladda aan ka sugayno. Waxa aan ku dagaalamayno waa ictiqaad iimaaniya, waa inaan wax rumaysanaana, mabda. Maanta haddaanan mabda inta ku imaan lahayn, maba soo gaari lahayn meeshaan.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.